Saba Cabdallaahi Fiidow.
Haye, halkee ku sugantahan marka meeshaa magaceed?
Meeshaan ku suganahay gobolka Farlibaax.
Waa gartay.
Kurdaa la yidhaha, kurdo. Waxaa la siiyaa dhulkaa laga qodaa, waxaa la siiyaa xoolaha, ariga, looda, dameeraha, aa lagu masarufaa. Marka waa caws, cawsaan ugu dhigaynaa, cawsaan weyna, cawsaan ugu dhigaynaa.
Maxaa keenay, maxaa sababay marka?
Maxaa keenay? Abaaraha dhulka ka batay iyo rafaadka.
Abaarta ka hore sidee u saameysay dadka iyo dunyada?
Abaarta dadka iyo dunyada ilaa 3 sana wax fiican lama helin, sanadaana maba la arkinba. Marka saas baa wax walba ay u liidan yihiin. Marka Allihii boqorka ayaa naga soo gaara.
Waa gartay. Marka waxaad gacanta ku haysa magacood?
Waxaa la yidhaha kurdo xididaheed. Waxaa cuntada cawskii la guri jiray beridiisii waaya, dhulka baa laga qodaa. Marka saas baan xoolihii noolal ugu dadayaynaa.
Waa gartay. Ka waran dhanka caafimaadka oo kale, carruurta?
Caafimaadka cudur uun Ilaahay anaga nijeeya, calool xanuun ahaa imaaday oo dadkii waxaas leh iyo wax hadda oo dhib qaba ah.
Maalintii oo kale cawska meeshaan aad ka qodo, meeqa neef oo ariya camala ku quudaysaan?
Maasha Allah, yaa cadadi kara? Nin walba wuxuu leeyahay, nin walba waxaas leeyahay, ilaa ka dhargo ma jirta, nafta ku celi waa.
Bal iyo lama hela miyaa marka?
Waa dheer yihiin.
Waa gartay.
Aa, waana Etoobiya inaga noqdeenoo waa dhexda, waa laysku eegaa.
Waa gartay. Marka laga yimaado cawskaa guraysaan, ka waran duruufaha kale halkan idinku haysa, maxaa ka mid a?
Waxaa ka mid eh wax kasta, risaaqada meel kasta laga xirxiran yahay.
Waa gartay.
Aa.
Daaqo Ibraahim Maxamed.
Haye.
Waxaan gacanta ku hayna waa kurdo. Waa cawskii wadamaha la keenaya xididkiisi. Adduunyada dhidlaan ku noolayna. Saas waa.
Maxaa idinku qasbay marka, xaggeesa laga keenaa?
Dhulka laga soo qodaa, xoolaa lagu noolayaa. Wax kaloo xoolaa lagu xoolaa hadda noola ma rijinayaan, nafta bisaa lagu celina.
Waa gartay.
Haa, saas waa.
Deegaankaa ku sugantiin magacii?
Waa gobolka Firlaax.
Waa gartay.
Haa.
Meeqa sana ayuu dhulkan roob uusan ku di'in?
3 sano camal roob fiican ma arkin sanadkan, roob fiican ma adduunyada iyo diifaha wadana abaarka umaadee, waa saas.
Dhibaatada aad ku qabtaan inaad cawskan aad dhulka ka qodaan, maxaa noogu sheegi kartaa?
Maxaa noo sheegi kartaa? Adduunyo baahan iyo rafaad oo wada ka jiro carrada.
Waa gartay.
Aa la siiyaa.
Maxaa idinku qasbay marka in dhulka xididada aad ka qodaan?
Maxaa noo qasbay? Xoolihii oo baahnaan horjeed waxaan siinaynaa.
Waa gartay.
Saas waa.
Daaq kale ma laha miyaa, bal iyo wax?
Bal iyo waxaas markoo dhifay madaxa wax isku halayn kan ma dhulka layn ku ognaa.
Magacayga Koraad Maxmed Buur baa la. Meesha aan ku sugannahayna degmada Farlibaax. Abaarahan iyo dhibkan iyo gaajadan baan haysa. Dadka islaamka da wax noo qaban kara, sawir maalin walba wax nagu tari maayo, wax noola qabta waa u baahannahay. Xoolihii ari iyo lo baan lahayn, arigii ludin way dhammaadeen.
Waa gartay.
Beerihii tacbin jirnayna waa tana saan baa hadda xididihii aan qodow haynaa. Marka alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin, wixii islaamka, Soomaalida, dowladda, shacabka islaamka wuxuu nagu dhaama gargaara waa u baahannahay.
Waa gartay. Waxa aad qodaysaan maxaa la yidhahdaa?
Xidida kurdo oo dhulka laga soo faqayo.
Waa gartay. Laba xabo soo qod.
Xidido kurdo dhulka laga soo faqayo oo saas iskiga midooba hataa wadanka dhulka kale anah.
Maxaa ku noolaysaan marka?
Waxaan ku noolaynaa wixii fafadhiya baan siinaa.
Waa gartay.
Oo xoolaha ah.
Maxaa la siiyaa cuno?
Maxaa cuno duunyada, lo'da, ariga.
Waa gartay. Maxaa idinku qasbay marka in dhulka xididada aad ka qodaan?
Cawskii baa dhammaaday, abaar fara badan. Intaas baa nagu kaliftay.
Lo'dii ariga ma fadhiyaa marka?
Waa fafadhiyaan.
Waa gartay.
Way fafadhiyaan, waa la kicinaa, wixii soo istaago marka dabada la qabtay istaaga baan siinaa. Wixii istaagi waayana waa sii jiidnaa.
Dhibaato intee le'eg ayaad ku qabtaan marka?
Maxaa dhowr biloodna saanan ayada u qodnaa, hataa meel laga shaqaysta male. Markaan beeraha qodan jirnay, beerihiina waa kana, geedihii hataa waa noo caddaadeen.
Magacayga waxaa la yidhaha Cabdi Warsame. Inta hore hadashay waxba nooma hambayn, waxaan dhihi lahaynba horay u dhexeen hase ahaato, bal waa Ilaahay mahadiisa. Meeshaan waxaan u malaynaa, waxaan leenahay meesha Farlibaax la yidhaha waa nabadgelyo. Hay'adaha samafalka oo islaamka ah ha soo galaan, ha ahaato irbad ninkii noo wado horaa loo horaan u sheego in waxba noolama hambaynin. Irbad ninkii noo wado gacmo furnan kusoo dhaweynayna. Waa sida loo sheegay, jiilaala u galay, jiilaala u galay. Waxaa jira biyo la'aan. Biyaha lacabaa dadkan shuban biyoodkaas u dhacay waa biyo dhintay. Dugaagta iyo dadkaas lacab, daanyeerta iyo doofaarka iyo wax la kastaa gala, wixii naf la moodaa. Waa sida odayaashu sheegeen, Xoolahaas waxaa laga qodaa dhulka hoostiisa, laga soo qodaa xidido, xidido waa xidido. Xoolihii intay bartayna kusoo didayeen, dadkii guriray ka xoogayeen. Meesha suuqa haddaad marto, ergaa iska wada yaacaa inta laga hawo dhigay oy xoolo tageen. Wax iska wada hanada ood arkaysaa ayan naf ku jirin. Ka dadayaa suuqaas waxyaalo waa waxaan weli arkay nama soo marin. Siyata jiraan ahayn kolba intaas nin walba intaas yar u duqay. Waxaan leenahay dad iyo duunyaba ama caafimaad darro ama nafaqo intaba dadka basina. Nin waxaa jira wax iska haysto, waa ninkii wax ku bilownaayeen. Waxaa jira kii kale mugaan oo haystay tobanlow la tanaasada tegida ul haystay, kiyaas wax sii rabaa, waas wax siinaya. Waxaan rabnaa heedaha soo gaabiya, heedaha samafalka islaamka. Waxaan rabnaa wax alla wixii nala soo ama dawo ama cunto ama shaqo intaba in shaqo noola abuuro, waxyaalahaas noola abuuro, waxyaalahaas noola abuuro.
Magaalada Farlibaax waxaa ku soo badanaya nawaaxigeedii ama degmada laftinkeedaba hadda soo gaaraya dadka ay xoolaha ka soo baxeen. Waxaa imaanaya ilaa waqtiga hadda aan soo daadguraynaa oo markasta aan aragnaa oo meelo dejinaa oon hadda mataqaanaa diyaar oo dadkii kaleento wax haysta aan wax ugu sii qaadaynaa. Dadkii soo barakacay xoolihii kasoo dhamaadeen, dadkii kii xoola haysta xoolihii way dhaafeen, kii asiga wax haystay oo degmada joogina dadkii ay wax ka soo dhamaadeenna dhaafeen. Waxaad markhaati ka tihiin ood aragteen aan u malaynayaa in dad wax qodaya dhulka hoostiisa wax ka qodaya ad aragtaan. Waxaa kaloo degmada Farlibaax baahiyaha kala gedisan ee sida aadka u haya waxaa ka mid ah biyaha, baahida asaasiga oo cuntada la cunaa, daawada. Waayo waad aragteen caafimaad ma jiro. MCH-ka ee mataqaanaa daawadiisa kuma filnayn dadka hadda ka hor. Agaasimaha waxaan si gaar uga mahad celinayaa, agaasimaha adeer isbitaalka Beledweyne Axmed Khaliif. Waxaan leenahay adeer, mahadaha kaa gaarto daawada maanta aad soo gaarsiisay adiga NGO Doyaalaba. NGO Doyaala waxa weeyaan ceelba uma qodno, cidna uma maqno wey. Adeer Axmed, horta waxaan leeyahay dalkan waa dal Soomaaliyeed, waa dad Soomaaliyeed. Waxaan leenahay nin walbo waxaad qaban karta u qabo. Waxa weeya maanta waxaad qaban kartiin haddaad qaban waysaan aqaraan idinkula xisaabtamayna. Annaga reer Hiiraan baa nahay, xaquuqda gobolkan wax ku leenahay, mataqaanaa islaam baa nahay marka labaad, marka kalena dad wada dhashaan nahay oo jiiraan oo gobolka wada degan. Waxaad qaban kartiin oo qabtaan idin leenahay. Waxa weeye bukaanada kala gedisan ee magaalada joogo, ciddii mataqaanaa wax u qabataan Ilaahay mataqaanaa ajir uu ka siinayaa, adinkana mataqaanaa haddii Ilaahay idmahaya waxay idiin tahay guul iyo baraara idiin tahay.
Ayaa ka jirta Farlibaax, tuulada degmada Farlibaax waxaa ka jirta abaar ba'an. Lambar 1, waxaa hoos imaan jiray 30 iyo dhowr tuulo ah hoos imaadaysay oo hay-adaha markay imaadaan hoos imaadaan, waa soo barakaceen. Magaalada waa saddex xaafadood, saddexda xaafadood ay ku dul nool yihiin. Maalin kasta gaadiid male, gaardameeraa dadka lagu keenaa. Ilmaha shubanka aa soo ritay ayaga ugu badan. Waxaan codsanaynaa dadka islaamka ah, hay-adaha gargaarka ah, inay dadkaas la soo gaaraan gargaar deg deg ah, inay la soo gaaraan. Dadka xoolleyaas ahaa, xoolihii wixii shilin lahaay ama guri caws huulay markii loo fiiqay ayaa haddana ay dhammaadeen. Guryaha waa fiiqan yihiin degmada, saddexda xaafood waa fiiqan yihiin. Waxaan codsanaynaa gobolka, hay-adaha oo hay-adaha samafalka, waxaan codsanaynaa inay gargaar deg dega la soo gaaraan degmada Farlibaax iyo tuulooyinka hoos imaada. Waxaa lay sheegaya maandhaweed tuulada Dooyaala dad xoolihii ay ka dhammaateen, degmadana soo gaari waay. Ceel Rooble tuulo la yidhaha waa sidoo kale, Gaashaama Samays waa sidoo kale, ayadan dadkeeda waa barakacay. Bannaanka hoose tuulo la yidhaah ayadana dadkeeda waa barakacay. Caag Sibiri tuulo la yidhaah waa lamid, Ceel Idaad waa lamid, Dhayaadaaley waa lamid, Ciinley waa lamid, Baardheer tuulo la yidhaah waa lamid. Waxaan codsanaa hay-adaha samafalka ah iyo takhaatiirta caalamiga ah Iyo NGO-yada localka inay daawo iyo raashiin gargaara ay la soo gaaraan. Shubanbiyoodyada waxaa keenaa waa washaaqoodhe, daanyeerta, doofaarka, dhurweyga sumaysan oo abaarta waxaa soconi waay habeenka cabba. Hataa marmaray dadka intay iskugu tagaan ay dagaalamaan. Waxaan ka codsanaa raashin iyo biyo dadkaas in lala soo gaara. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waxaan soo dhowaynaynaa dhammaan waftiga ballaaran oo socdo, guddoomiye ku-xigeenka degmada Beledweyne, dhammaan qalbi furan iyo niyad furan iyo taageero niyad iyo farxad laan idinku soo dhowaynaynaa. Marka hore wuxuu yidhi ma duugaawdo taariikhda waa kuu dawaangelaya, tusaalooyin aan marin hayaa taaban meel sare ee tahniyooyin aan qori hayaa 10 dharaarood ee taariikhyo weynaa qormiya sowla tirin maayo buur. Nin walba markay baraka mala gaarto waddanka wuxuu ka qabta taariikh goran oo maguurto ah wey. Maxaa jira colaadda markay tahay taariikhay u baahan tahay, nabadda markay tahay oo ay abaaraha jiraanna taariikhay u baahan tahay. Waddanka abaaraha guud Soomaaliya nala qabto, laakiin si gaara waxaa ku habsaday shubanbiyood. Waxay u baahan tahay degmada Farlibaax gurmad deg deg ah oo waxqabasho ay u baahan tahay. Waxaa idiin tusaalaha Beledweyne iyo meeshaan ilaa Ceel Barde iyo Beledweyne ammaanka 100% waaye. Jawaan lacag ah haddaad garabka saarata, qabiil iyo qof iyo shaqsi wax kuu fiirinaa ma leh. Khaas ahaan degmada Farlibaax waxaa iyada u gaar ah oy leedahay ciidamo boliis ah oo saraakiishoodii leh oo hadda goobta fadhiyo oo boliis oo degmada u gaarhay gaar iyada u leedahay, ammaankana aad u ilaaliyo. Kalsooni buuxda ayaan ka qabnaa nabadgelyada meeshan in haba yaraatee dadka Soomaalida qabiil qabiil ay isu ficlisaa, hadduu Dir yahay, hadduu Daarood yahay, hadduu Digil iyo Mirifle yahay, hadduu Jareer yahay, qofna qabiil looma ficliyo ilaa Beledweyne iyo meesha la yidhaahdo ee Ceelbarde inta ka dhexayso. Nin walba xorriyaduu ku mari karaa, ammaankaasna Ilaaha gaarsiin, laakiin dadka deegaankaa gaarsiin. Insha Allahu madaxda kale oo deegaanka u dhalatay oo heer dowladeed ka socotana iyo hay-adaha madaxa bannaan iyo jeewiyada localka dhammaan waa soo dhawaynaynaa. Waxaan ku soo dhawaynaynaa annagoo afka shacabka iyo afka mas-uuliyadda maamulka Wislayn iyo degmada Farlibaaxba ku hadlayna, qalbi furan iyo niyad furan inaad ku soo dhawaataan iyo waxqabasho taageero leh. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Noocaas yahay war badan ma iguma jiro. Waxaa waaye meelaas danaf maray hadal kuma dahnaa la yidhi, meelaas daad marayn xaab kuma dahno.
Magaca?
Magacayga waxaa waaye maamulka degmada Farlibaax, xogeynta degmadaan nahay, Salaad Sheekh Xasan Yuusuf aa la yidhaa. Waxaa waaye laba qodob aan ka hadla aniga, maba badinayo. Labadaas qodob waxaa waaye, haddaa la yidhi Farlibaax jidkan Beledweyne haddaa la gudbo waa la isku cunaa, horta waa been. Markhaatina adinkaa ka eberka meeshaan Ceelbarde ninka keligiis lugeeyo nabadgelyaas ku imaana kuna soo noqona kuna ku tega. Kelmaddaas waxaan qabaa dadkii weri ha la keeno meesha, jidkan ha soo qaadeeno, degmada ha imaadeeno. Haddii kale adinkaa wargeynaahe waa warkaas war been ahoo war suuqeed ah inaas yahay, taasaa horta aan u sheegaynaa. Waxaan leenahay marka hay-adaha samafalka, dhammaan ciidamada qalabka sida, inta waftiga ballaaran oo gobolka Hiiraan ka yimid, dhammaan waxaan leenahay waa mahadsantihiin aan leenahay.
Waxaa noogu daran war laqa bixisa ma lahan. Ceelka biyaha laga cabaya dhanaan wey. Dadka shubiyo hadda Ilaahay baa keena, laakiin waxa ugu badan waa meeshaas. Waxaa kaloo taalla marka jidka nabad maaha. Meesha waxaa martay 16 baabuur oo wada muxuu ahaa cawmaa wadda kasta maray waa tageen. Shalay waxaa martay 17 baabuur, koob shaay kama daadan. Waxaan codsanaynaa samafalkii ayada, waxaan codsanaynaa meesha nabad weeye, wax ka jiro dhiba ma lahan. Wax alla wixii hay-adaha samafalka inay noo qayliyaan degmada Farlibaax si deg deg ay lala soo gaaro noogula keena. Waxaa kaloo jirto dhammaan wixii wax noo qabanaya waa mahadsan yihiin, meel kastaa ka imaadaan, wax koob saa ka daadan kara male ilaa Beledweyne ilaa Ceelbarde. Sidaa awood waxaan u baahan nahay ayadoo meeshaas nabadgelyo u ah in degmada wax loo qabto. Waxaan idiin sheegayaa run ah, xoola ka hadli mayna waama dhamaadeen, waa dhulkiisa noqdo waay. Dadkan magaalada degan waxaa arkaysa waxba dhaca qaada dad aad dabkiisaba saakaysaan is arkaysaba. Waa run warkaas, waa run, waa run. Waxaa waaye waxaan codsanaynaa in arrimahaas sidiisa ugu dhow Ilaahay baa wax qabtay, wax ma qabtee, wax loo qabtaa rabnaa annaga. Wabillahi tawfiiq.
Walaalayaal, Waan idin soo dhawaynaynaa, waad mahadsan tihiin waddada dheeroo soo marteen iyo busta aad aragteen oo soo marteen oo degmada Farlibaaxa dadkeeda aad u soo marteen inaad u danaysaan, aad iyo aad ayaan kugu soo dhawaynaynaa. Waxaan ka hadlayaa laba qodob. Qodobka waa qodobka caafimaadka iyo imaashada hay-adaha. Markaan dhex galo, Farlibaax waxay ballan ku leedahay oo ay dhagaheeda ku maqlaysaa hal cirbid qofkii wado, hal cirbid oo mar lagu talo qofkii wada inay soo dhawayso. Cid ay ka xiran tahay oo Ilaahay abuuray oo Farlibaax wax u wado oo laleeyahay adiga wax kuma lihid ma jirto. Haddaba dhagaha lagu maqlo insha Allahu tacaalaa. Baahi badan baa jirto, caafimaad daraa jirto. Waxaan u malaynayaa intii hadda bishaan iyo bisha ka horreysay dadka ku dhintay Farlibaax oo shubanbiyoodka ugu dhintay ilaa 7 qofood waa dhan tahay, oo hadda qofka ugu dambeeyay 3 maalmood laga joogo. Intaas waxa waaye haddii waxaan is leenahay ay dhakhtar aas joogo oo daawo la haysto, wax badan baa la dabiibaya, wax ismalgoodogala maba la celin karaba. Haddana waan ognahay saaka gurmadka annahay waxaan ku nahay 15 qofooda saaka jiifta oo cudurkaa shubanbiyoodka dartooda u jiifta. Waxaan u sababsaynaa biyahan dhanaanka ah oo habeenkiina dhurweyga as cabo, maalintiina dadka as cabo. Insha Allahu tacaala waxaan codsanaynaa barnaamijkaas iyaga ah in wax nalala qabto, nala daaweeyo. Ninkii kaniina hal xabo kaniina noo heli karo waa ku soo dhaweynaa, ama isbitaalka hala dogo, ciddii meel kala dhisanaysa dhul waxaan siinaa lacag laana siinayna ugu deeqna insha Allahu tacaala. Hay-addii tiraa meelkaan degaa lacag bixin maysa, annagaa siinayn dhul ay iska leedahay ayada ay dhisanayso. Aniga Maxamedana ballan qaada lafteeda oo guddoomiyaha degmada ah lafteeda bixinaya insha Allahu tacaala. Taas waa midaas. Midda kale walaalayaal, abaarta jirto maanta nin Soomaaliya loo sheegaa ma laha. Ummadda Ilaahay dhibka ay qabtaan ka mid nahay. Hadda wiilashaan ila socday markaan baxnay iyo saraakiisha qaarkeed iyo guddoomiye ku-xigeenka degmada, waxaan tagay dhul dad dhulka qodaa, dadna xoolay ka celinayeen, dad dhulkay qodaayeen, kuwana xoolay ka celinayeen. Waxaan ugu tagnay gabadheeda meel qodaysay, neef ay nabar ku dhufatay oo jiifo la bilbilo oo jiifo meesha isagoo sida jiifana ugu soo tagnay. Wixii baa lagu dagaalansan yahay dad iyo duunya. Hadda duunya waaba la ilaababa, dadka dhibaata hayso. Waxaan codsanaynaa madaxdiina sharafta leh oo hay-ad ka socoto oo ciidamada qalabkiisa ka socoto oo taliyaha booliiska asa madaxda u yahay in naloo qayliyo insha Allahu tacaala, adduunka noogula qayliyo. Islaam Ilaahay iyo cid iyo hay-ad gargaar bixinayso dhammaantood inay Farlibaax wax loo soo qabto. Waa idin soo dhaweynaa, waa aad baan maaragtay aan idinkugu mahadinayna maasha aad noo imaadeen. Billahi towfiiq.
Maanta waxaan anigu waa taqaanaan Isaaq Alcabdilaan nahay. Waxaan la socdaa wafdi agaasimihii isbitaalka Beledweyne Axmed Khaliif, oo runtii aan dhihi karna degmadan wax badan uu qabtay. Aniga intaan ogahay inaydan aqoonin wejigiisa laga yaaba rag yar baa ahay intiin kale inaydan aqoonin. Waa ninka adiga garka gududan wax badan filambooyin iyo daawooyin usoo dhiibay degmadan iyo isbitaalkaba. Waxaa kaloo la socda maamulaha ama madaxa caafimaadka hay-adda jasf sisf, guddoomiyihii guddoomiye xigeenka degmada ayaa nala socda, Cawaale Isaaq Cabdille waa taqaanaan, Cawaale Isaaq Jiraay waa taqaanaan, waa guddoomiye xigeenka amniga iyo siyaasadda ee degmada Beledweyne. Waxaa kaloo nala socda madaxii NGO-ga Dooyaale, oo asigana in badan aad taqaanaan, waxyaaba badan oo gargaar ah ama samafal ahna ka qabtay deegaankan iyo degmada. Waxaan idinkugu soconnaa, Soomaalida waxay tidhaahdaa mataano abaaraad midii mamana baxda. Dhulka Soomaaliyeed dhammaantiis, ilaa dhulka NFD, ilaa dhulka Jabuuti, ilaa iyo muxuu dhulka la yidhahdo Kilinka Shanaad, ilaa Soomaali weyn, meel maanta abaarta ka jirin ma jirto. Soomaaliya meel alle meeshay degan tahay abaaraa ka jirta. Intaas qayladhaana ka socota, telefishinada iyo adeecadaha waa dhegeysataan, intaas qayladhaana ka socota. Marka hay-adaha gargaarka ah ama dadka samafalayaasha ah ama dowladaha deeqda bixiya, meeshii wax looga sheega ayay aadaan.
Saasaan waxaan u idhi, meeshii qayladhaanteeda badato ayaa waxaa la leeyahay waxa la geeyey. Waxaan ugu baaqaynaa hay-adaha gargaarka, dowladaha, muxuu aha isha gargaarka bini'aadanimada iyo dowladaha iyo hay-adaha gargaarka bixiya intaba, iyo dowladda Soomaaliyeed iyo inta muslina, muxuu ahaa, ummaddan Soomaaliyeed ama dadka deegaankan ee dhibaataysan ee abaaraha iyo cudurrada iyo shuban biyoodka uu ka jiro, in ay u gargaaraan, yimaadaan, arkaan, muxuu ahaa, wixii tabartooda ahna ay la soo gaaraan. Runtii arrin aad iyo aad naxdin u leh. Hadda maanta waxaan maqlaynaa ilaa iyo dhowr iyo toban kiis, ilaa 15 kiis oo shuban biyood ah oo maanta keliya ah in muxuu ah soo dhacay magaaladan. Deegaanada ku xiran oo baadiyahan waxa laga yaaba intaas ka badan inay jirto. Waxyaabahaas waxaa sababaya biyaha nadiifka oon la cabayn, biyaha nadiifka oon la cabayn. Maxaa yeelay ceelasha biyihii way dhammaadeen, meelo yaray biyihii kusoo urureen, meelahaas yararka waxaa laga yaaba biyahooda inaysan nadiif ahayn. Waxaan rabaa marka, annaga ujeedkayga wuxuu ahaa hay-adda iyo agaasimaha isbitaalka iyo muxuu ahaa iyo wado yaalaba waxay u socdaan in isbitaalkii la furo. Isbitaalka hadda wuu shaqeeyaa, laakiin baahida shacabka ma dabooli karo. Oo sidaan ka warqabna, dawooyin ku filan dadka shacabka ee deegaankan iyo magaaladan iyo dadka ku xiran ma qabyo. Laakiin hay-adda waxay ballan qaadaysaa inay dawooyinkii iyo qalabkii adeegii caafimaadka ay keenayso. Waxa loo keenaya waa adinka, waxa ka faa'iidaysanaya waa adinka, dadka ka shaqaynaya waa adinka. Adinkaa laydinka rabaa inaad gacmaha qabsataan, adinkaa laydinka rabaa inaad hay-addana kaalmaysataan, adinkana wixii aad ku darsan kartaan aad ku darsataan, maskaxda aad ku darsataan, xoogga aad ku darsataan, waxay ka dhiman tahay in aad buuxisaan. Maxaa yeelay dadka iyo dalka loo adeegaya adinkaa iskale, adinkaa waxgarad u ah. Waan hubaa in aad garab qaban doontaan, waan hubaa inaad soo dhawaynaysaan, waan hubaa in aad idinkuna ka faa'iidaysan doontaan. Wixii marka arrimahaas ku saabsan, aniga waxaan ahaa taliya qaybta gobolka Hiiraan ee booliiska. Arrimaha ula socda, maalin dhaweyd waxaa dhacday in hay-adda SEF gaari waad maqasheen u malaynaa ay leedahay laga kaxaystay iyadoo gargaar iyagoo fidinaya meel magaalada 20 ilaa dhowr iyo 20 kilomitir jirto in laga kaxaystay. Marka hay-adaha si amnigooda loo sugo, amnigooda sida loo sugo, waxaana la socdaan ka tegay, raalli haga ahaado, walaalkay Isaaq Sani oo ah taliyaha ciidanka Westland. Waa isla wada soconnaa. Ujeedka wada soconna waxay tahay in la sugo amniga, in la sugo amniga hay-adaha, in la sugo dadka gargaarka geynaya meelaha, muxuu aha, dadka ay degan yihiin ama deegaanada dadka kusoo urureen, in ammaankooda la sugo, inaan ogaano xaaladda bini aadamnimo ku jirta, inaan ogaano xaaladda amni ee ka jirta deegaanada. Waxaan dhihi karnaa waa deegaan laisku halayn karo, waa deegaan amni ah, waa deegaan nabadgelyo ah, waa deegaan cid alle ciddii habeen iyo maalin ay mari karto horan u mari jirtay. Marka taasna muxuu ahaa, waan bixinaynaa xaqiijinteeda, waan bixinaynaa. Hay-addii waday mashruucan isbitaalka lagu furayo amaba dib u habeynta ama muxuu ahaa la doonayo in dadna loogu shaqaaleeyo, dawooyin iyo wixii caafimaad ku taxalluqina ku deeqda wadina way joogtaa, ayaa ka hadli doonaan siday wax u rabaan, waktiga ay bilaabanayso. Adinkana waxaan idinka rajaynaya insha Allahu tacala inaad soo dhaweysaan.
Salaan kadib, annaga waxaan safarkeenna ujeedkiisa u ahaa aan u nimid inaan u kuurgalno ama aan aragno xaaladda caafimaad ee ka jirto degmadan ama Farlibaax, si aan u ogaano bal xaaladda ka jirto, wixii laga qaban karana in laga qabto. Sidaas ayaan u nimid anigoo magaca mataqaana mas-uul ka ah wasaaradda caafimaadka. Runtii waxaan soo raacnay hay-adda CESVI maamulkeeda iyo madaxdeeda. Waxaan maaragtay aan rabnaa inaan ogaano bal meeshaan wixii laga qaban karo caafimaadka laga qaban karo. Markaan keliyana ma aha, meeshan wax badan ayaa qayldhaan ka imaanaysay. Qayldhaantaas annagu waa gudbinaynay. Waxaa jirtay xataa marar badan in shuban meeshan oo ka dilaacay, dad magaalada ay noogu yimideen odayaal ah, ismarkaasina aan soo siinay faleebooyin, laakiin waxaas wax ma ka tari karaan. Waxay rabtaa meesha in goob caafimaad oo meesha loo sameeyo ama maaragtay laga saacido. Haddii goob caafimaad hadda meesha ka jirtana, in ayada lafteeda la xoogeeyo ayaa loo baahan yahay. Marka runtii waxa weeye maaragtay waa arrin aad iyo aad u wanaagsan, maadaama qofka bani aadamka haddii uu xanuunsado uu u baahan yahay meel caafimaadka uu la aado, xanuunkii uu la aado.
Si uu isku daaweeyo. Runtiina waxaa lafteeda xanuun badan ma taqaannaa in maantay ee meesha biyo aysan lahayn oo dhulka biyo laga qoday oo washaaqeed dadka cabiyaan biyahaas. Waxa dhan oo sababaya waxa weeye mar haddii biyaha nadaafadda biyaha ay liidato ama hygiene-ka biyaha oo xumaado ama cuntada lafteeda nadaafadeeda iyo deegaanka ay xumaadaan, waxaa imaanaya wax cudur kastaa imaanaya, waxaa imaanaya shuban biyood. Marka runtii waxa weye shuban biyoodkaas intuu ku dhacay, intuu dilay, dhibaatada u geysanayo iyo maaragtay haddii maanta loo kaco dadkan bulshadan ilaa dal iyo dibad la isku xirmo oo maaragtay meel walba loo qayliyo oo hay'adaha loo qayliyo oo dadka laftooda isku tashtaan in ceel la sameeyo ayaa ka wanaagsan. Maxaa yeele hadda magaalada Beledweyne waa idila mid, waxaa waye xilli walba waxa ka dilaaca shuban biyood. Waxaana ugu wacan ceelal gaagaaban oo musqulihii ay ku furan yihiin oo biyihii wasaq yihiin ayaa la cabaa. Marka dadkii inay ceelal waaweyn oo ama ceel riig oo nadiifa ay samaystaan ama ay raadiyaan maba ku mashquulsana. Waxay ku mashquulsan yihiin mar walba inuu shubanbiyoodku markuu soo maray inay daawo badan qofkaas jirida lala tacaalo, sakaraad noqdo oo dhibaato badan gaarto, kabacdii qofkii ama uu dhinto, dhibaato badan dadkii ay ka soo gaarto. Runtii marka maamulka xataa gobolka waayahan qayladiisa waxaa ku jirta in dadka ceelbiyood oo riiga loo sameeyo. Marka intana waxaa Ilaahay ka rajaynaynaa in iyaga dhibkaas uu ka qaado.
Isbitaalka Farlibaax oo ayaantaas emergency waxaa ugu bilaabay cudurka cholera oo dad fara badan ay u dhibaataysan yihiin. Ilaa hadda 18 case oo shubana dadka saameeyey, saddex ruux camal oo u dhimatay, 12 isbitaalka soo gaartay. Dadka qaar safiiri ayaan aaday u darnaayeen, waa isbitaalka ay soo gaari waayeen. Waxaan sameynay mobile team, dadaa xaafadaha ugu dirnay inay safiirati ka soo bixiyaan. Moderate markay soo gaareen isbitaalka ay soo gaareen, sidii internet aan ugu dhamaystirno. Hadda alxamdulilah waa hawsha waa degan tahay, shubankan weli ma joogsanin. Waxaa jiro meel root cause oo shubanka weli sababay, biyo la'aanta ay ugu wacan tahay iyo dadkii abaar saameysay. Shubanka weli wuu socdaa, ma istaagin. Daawadii waa gabaawsi, dadka qaar inay gaari weysaa laga yaabaa. Maanta waa jiraan daawooyin la soo gaaray, laakiin weli baahida ma daboolmin. Insha Allah waxaan rajeynaynaa wasaaradda caafimaadka oo na garab taagan iyo maamulka gobolka inay dadkan kaalmo bini'aadamnimo soo gaaraan oo aan ku ekan keliya medical, ku eg in la saxo meelaha dhibaatada ay ka imaanayso oo abaartan iyo biyo la'aanta. Marka intaas ugu bax.
Soomaalida waxay ku mamaadeen in riisa mana maala mana moog. Waxaa laga yaabaa xoogaha inaan annaga Farlibaax gees uga badnayn oo aan Beledweyne u badnayn, haddana dhibaatada meeshaan ka jirto iyo abaarta maanta waddanka Soomaaliya ka jirto wax laysu sheegaa ma ahan. Annaga qorshahayna wuxuu ahaa saaka bahdan caafimaadka ah oo qeybaheeda kala duwan arrin dhowr qobood ka kala socoto oo soo gaartay degmada Farlibaax inuu waddankii annagoo dowladda wakiil ka ah waddankii inuu amni yahay maanta loo gargaari karo qof kasta oo wax haysto ama muxsin oo Ilaahay wax siiyey ama dowlad ah ama hay'ad wax bixinayo inay waddanka tagi karaan nabadgelyo yihiin. Intaas masaaka ujeedkayna ahay. Kulley waxa waaye waxaa la qabaysanaa korkiisa biyo kama hagrana. Adinka odayaashii waxgaradkana waa joogtiin, waxaa malaa afkiina adinka ku hadli doono.